Baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Arbacaad oo Talaado ay sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 28-ka Janaayo sanadka 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sheegay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa, iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo arrinkaasi si kulul uga hadlay ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah:
Anigoo xuquuqdayda ay maqan tahay qaran jacayl aawadeed ayaan waxaan nafteyda habeen iyo maalin ula murugaa oo weerar loogu yahay sidii nafteyda loo dili lahay. Sababahaasina waxay tahay dowlad jacaylka, qaran jacaylka, daacadnimada nagu jirto.
Waa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ka cabanaya mushaar la'aan muddo dheer iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo cadaadis xooggan saaray sargaalkaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan guddoomiyaha degmada Bardaale oo sheegay in deegaan hoostaga degmada Bardaale uu khilaaf ku dhex maray dad shacab ah iyo ururka Al-Shabaab.
Shacabkina ilaa 15 tuul camal bay ka guura dhaheen. Shacabkana waxaa u diyaar garoobaya inay nimankan lala dagaalamo.
Warbixin iyo waraysigan oo dhowr dhinac taabanaya ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan, haddii Rabbi raali ka noqdo, guddi loo xil saaray wax ka qabashada cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib kulan maanta uu madaxweynaha Hirshabelle isugu yeeray dhakhaatiir iyo hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala Beledweyne. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u wada qabteen guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan.
Laba arrimood baa ka soo yeedhay Soomaaliya oo hadda ka dhigatay shaqo Somaliland. Waxaa ka soo yeedhay nin yidhi xaq baabay ahayd in la duqeeyo, waxay ahayd dal baa la daafacay.
Waa hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay hadalkii dhowaan uu jeediyey mid ka mid ah xubnihii ku jiray guddiga dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadanaa in uu saxnaa weerarkii lagu qaaday Somaliland ee haatan sababay kala fogaansho Soomaaliya iyo Somaliland. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo sheegay wadamada Soomaaliya deynta ku leh iyo sidoo kale xilliyadii kala duwanaa ee ay Soomaaliya wax deensatay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Intuu barnaamijka socdo ayaanu soo baahin doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa aragtida qaar ka mid ah dhegeystayaal ka afkaar dhiibtay qodobdooda oo aan ku daabacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka, kuna aadan sidee dalka uga dhici kartaa doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, mise laga yaabaa in wakhti kororsi ay samaystaan madaxda hadda hoggaanka haysa. Qaar ka mid a dhegeystayaal ka afkaar dhiibtay su-aashaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale dhegeystayaal, gunaanudka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow waxaan gudageli doonaa baahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo diyaariya, halkan ka soo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo farsamada ku jira. Maxamed.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa barteeda Twitter-ka ku shaacisay inuu xabsigii uu ku xirnaa ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Taliyaha ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku raajoogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda Soomaaliya, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabkii uu u baxsaday. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay inuu ku xirnaa guri ku agyaala xarunta NISA oo 5 maalmood ka hor loo soo wareejiyey, isaga oo laga soo saaray xabsigii uu ku xirnaa. Taliyaha ayaa dadka shacabka ah ka codsatay in ay laamaha amniga kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir Janan ama ay helaan xog ku saabsan. Bishii Agoosto ee sanadkii tegay ee 2019-kii ayay ahayd markii wasiir Janan laga soo qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, markaas uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii looga qaaday wasiir dowlihii kalluumaysiga, kheyraadka iyo badaha Hirshabelle, iyadoo mid cusub loo magacaabay. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa wasiiru dowlaha kalluumaysiga, kheyraadka iyo badaha Hirshabelle loo magacaabay Axmed Cabdi Cali, kaas oo bedelaya mas-uulkii xilkaasi hayay. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. War qoraal ah oo kasoo baxay AFRICOM ayaa waxa ay sheegeen in iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay duqeymo ka geysteen meel ka agdhow degmada Jilib, halkaas oo ay fadhiisimo ku lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale AFRICOM ayaa sheegtay inay duqeyntaasi ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasna aysan jirin wax khasaare ah oo howlgalkaasi kasoo gaaray dadka rayidka ah. Amiirka dalka Qatar ayaa magacaabay ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, sida ay tabisay warbaahinta dalkaasi Qatar. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani ayaa aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaare Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Athani. Wakaalada wararka dalka Qatar ayaa qortay in digreetada kasoo baxday amiirka xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay Khaalid bin Khaliif bin Cabdicasiis Athani. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Qatar Master Khaliifa ayaa xafiiska si rasmi ah ula wareegay, iyada oo lagu wado in uu gudagalo shaqada loo igmaday. Ugu dambeyntii, dalka Shiinahana waxaa saameyn ba-an ku hayo caabuqa loo yaqaano coronavirus, waxaana sii korortay tirada dadka u dhintay caabuqaasi, iyadoo ay gaartay 106 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi Shiinaha. Dadka u dhintay caabuqan waxaa ku jira dhakhaatiir, kuwaas oo ku howlanaa daweynta dadka xanuunsan. Iyada oo laga hortegayo in caabuqan uu kusii faafo ayaa dowladda Shiinaha waxa ay xoojiyeen xayiraadda dhanka socdaalka. Waxaa la jaray dhammaan waddooyinkii gelayay magaalada Wuhan oo ah halkii uu ka bilowday cudurkan dilaaga ah.
Sidoo kale waxaa saray u kacay dadka ku nool dalalka caalamka ee uu haleelay caabuqan, waxaana kiisas hore laga soo sheegayaa dalalka Singabuur iyo Jarmalka. Guud ahaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Shiinaha waxaa la hakiyey gaadiidka dadweynaha, waxaana cudurkan uu dilaacay xili dalka Shiinaha loo diyaargaroobayay dabaaldegga sanadka cusub, xiliyadaas oo ah xiliyada ay dad badan usoo safraan. Waanaga intaa dhacdooyinka dhegaystayaal, aan dib idinku celiyo Qoslaayo iyo qeybaha kale ee barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo akhrinaya wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Markaan waxaan si toosa u gudagali doonaa, dhegeystayaal, qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen. Aan ku bilownay sida hordhaca barnaamijkaba aad ku dhegeysanayseen, taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in wasiirkii amniga Jubbaland uu ka baxsaday xabsiga, iyadoo dhinaca kalena xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu arinkaasi si kulul uga hadlay. Qoraal ay ku daabacday boggeeda Twitterka Zakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxa ay ku shaacisay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu xabsiga ka baxsaday, waxaana ay sheegtay in hay-adaha amniga ay weli ku raadjoogaan wasiirkaasi ka baxsaday xabsiga. Qoraalka ay boggeeda Twitterka ku daabacday Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa saakay ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga, ayay tiri, waa ay ku raadjoogaan in ay gacanta kusoo dhigaanna eedeysanahaas loo haysto dembiye kala duwan, ayay ku tiri qoraalkeeda. Waxaana ugu dambeyn ay sheegtay in shacabka ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan, ayay kusoo gebagabaysay qoraalka ay ku daabacday boggeeda Twitterka Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ku jiray gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna ku xirnaa, sida ay wararku tibaaxayeen, xabsiga Habarqadiijo oo ay maamusho hay-adda NISA. 1dii Agost sanadkii tagay ee 2019 ayay ahayd markii ciidamada booliska ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka xireen wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka yimid magaalada Kismaayo, iyadoo mar lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintan baxsashada ayaa walaac ka dhex abuurtay siyaasiyiin iyo sidoo kale hadalhayn badan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshada oo siyaabooyin kala duwan ay shacabka uga hadlayeen. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qoraal uu ku daabacay bogga uu Facebook ku leeyahay ku sheegay in markii hore ay dowladda Soomaaliya soo afduubatay wasiirkaas, sidoo kalena aan la ogeyn halka uu ku xirnaa wasiirka. Waxa uu shaki geliyey xildhibaan Fiqi in uu nool yahay Cabdirashiid Janan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu Facebookiisa ku daabacay ayaa u qornaa sida tan: Nin lasoo afduubtay markii hore, guri aan la aqoonin ku xirnaa, xaaladda uu ku sugnaa oo xitaa reerkiisa aysan ka warhayn, in maanta la yidhaahdo waa fakaday, waa wax ka dhalan kara su-aalo badan, ayuu yidhi. Saddex qodob ayuu u kala dhigay qoraalkiisa oo u kala qornaa sida tan: Inta aan naloo sheegin fakashadiisa, ummadda ha loo sheega, ayuu yidhi, xabsiga uu ku xirnaa oo sidaas u fudud in laga baxsado. Sidoo kale waxa uu yidhi xildhibaan Fiqi, yaa mas-uul ka ahaa wasiirkaas lasoo afduubtay oo loo xil saaray ilaaladiisa? Sidoo kale xildhibaan Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay, ma dhici karta, ayuu yidhi, in warkan baxsadka ahi lagu marmarsiyoonayo in la khaarijiyo oo saacadaha soo aadan ay Zakiye mar kale noo sheegto, ayuu yidhi. Isagoo sii baxsanaya ayaa askartii ceyrinaysa xabado ay ku rideen ayuu dhintay. Wixii intaas ka soo horeeya, ayuu yidhi, waa riyadii raqiiska ahayd ee kooxda Villa Soomaaliya, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka uu ku daabacay boggiisa Facebooka xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrinkan aanay si cada uga hadlin xilliga uu baxsaday iyo sidoo kale xabsiga uu ku xirnaa Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushaar la'aan muddo badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo u hanjabay. Korneyl Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in muddo hal sano ah uusan wax mushaara qaadanin, taas oo uu ku sheegay in dowladda federaalk ay ku xadgudubtay xuquuqdii uu ku lahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu har iyo habeena u taagan yahay ilaalinta iyo badbaadinta nafta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana xadgudub ay ku sameysay dowladda federaalk Soomaaliya. Korneelka ayaa sidoo kale sheegay in uu walaac ka muujinayo cadaadis ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhowr jeer uu isku dayay in uu la kulmo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowa, kaas oo muddo dhowr jeer ka xirtay albaabka, islamarkaana arrinkiisa aan waxba laga qaban, islamarkaana uu doorbiday in warbaahinta uu arrintan la wadaago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa anoo ah sargaal xoogga dalka Soomaaliyeed, korneyl ah, magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Xasan Barrow. Waxaan rabaa inaan halkan ugu soo jeediyo madaxda qaranka oo u horeeya madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Dhammaan madaxdaasi sare waxaan u sheegayaa inaan ahay dhibano tabanaya dhib fara badan oo qarankiisa isaga oo jecel uu kala kulmay. Waxaa u horeeya, anigu waxaan ahay korneyl xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo hal sano iyo barna ma aanan qaadanin mushaarkii iyo xuquuqdii dowladda aan ku lahay. Intaa waxaaba iiga sii darno, haddana aan kusii macnaha haddana dhibaato kale oo isii haysto. Anigoo xuquuqdayda ay maqan tahay qaran jacayl aawadeed ayaan waxaan nafteyda habeen iyo maalin ula murgaa oo weerar loogu yahay sidii nafteyda loo dili lahay. Sababahaasina waxay tahay dowlad jacaylka, qaran jacaylka, daacadnimada nagu jirto. Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego wax sharci oo ka jira serjita ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cadaaladda ma jirto. Cadaalad darre waxaa u horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa. Odowaa oo ah nin dhalinyaro oo aan isdhehaynin maalintii lasoo magacaabay isbeddel ayuu keenayaa. Isbeddel inuu keen iska daa, mugdi iyo dhibaato aan dhammaanayna uu serjita uu horsheegay, isagoo ku xiran nimankii dumiyey serjita, diidan nidaamka iyo cadaaladda dowladnimada Soomaaliyeed lagu badbaadinayo, lagu dhisayo, lagula dagaalamaya musuq maasuqo. Wuxuu ka amar qaataa kuwii dalkan dumiyey. Waxaa u horeeya ninka la yidhaha Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, oo ah ninka aniga hadda nafteyda weerar ku ah, mishiino badan nafteyda u dhigay, 100 mar hadda ka horna dhibaato ii geystay. Waxa aan iskugu dhacnana ay ahayd weligiisba qaran duminimada iyo inuu qofka wadaniga ula dagaalamo sida cadowga loola dagaalamo. Waxaan rabaa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha wadanka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga inaan u sheego aniga haddii aan dhintay, horta sababta aan ku dhintay inay tahay qarankayga badbaadadiisa, qaran jacaylnimada, cadaaladda, sinaanta iyo sharciga oo aan jecelahay. Maxamed Xaashi Guuleed, ninka la yidhahdo generaalka oo hadda aan tusaale ahaan usoo qaadanaya, Odowaa waa ninka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ka amar qaataa oo ku shaqeeyaa amarka Maxamed Xaashi Cali, Jenaraal Maxamed Xaashi Cali, Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed amarkiisu ku shaqeeyaa taliyaha ciidanka. 10 joor meesadii waan u diray aniga, anigoo dhibaatadeeda cabanaya, anigoo u sheegaya serjita dhibaatada haysta inuu taleefonka iga qabta iska. Ayaantii hore anoo dhiirigelinaya aan taliyaha waxaan ku ammaanaya waxqabadkiisa. Hadalladaasi laakiin wuxuu ku raaxaystay noqdeen markii laakiin dhibahayga aan u sheegay, waxay noqotay inuu dhagaa iga harto. Xafiiskiisa haddii aan taga way uu diiday inuu iga qaabilo. Xafiiskaadan taliya hortaagana adaan kuu baahna inaan dhaha, uga diiday inuu iga qaabilo. Intaa waxaa dheeri ah, waxaan ogahay dowladda dhexdeeda ka jira mishimo lagu dili rabo dadka dowladda xubnaha ugu muhiimsan, oo ay u horeysa gabadha leedaha Samiro, oo saxda maamulka systemka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirqoolkaasi ragga u dhigaya Maxamed Xaashi iyo maarata iyo ragga uu ku shaqaysto oo u horeeya ninka leedahay Khaliifa Flowa. Goobjoog maalin maalmaha kamid ah anigoo taagan oo xerada gudaheeda ku jiro ayadoo la shiraya, waxaan goobjoog ahaa, aan caddaynaya hadda aniga in Aflow iyo mid kale oo Maxamed Xaashi staafkiisa kamid ah, Gacma Dheer la yidhahdo, oo hadda uu isbitaal markii hore alif w ahaa laakiin hadda kabtan laga dhigay, ay ku tashanayeen, ay dhaheen naagtani waaba na dhibto odaygii iyo dad allaala wixii oo hawshaan wado dhan ay kor imaadee, qaabkii lagu dili lahay waa markaa markamidkeeda soo galay meesha la yidhaha Villa Baydhabo aad anaa taagnaayey arrinkaasi. Markaan aniga aan goobjoog noqdo, waxa aad kula liisin waxa lagu hadla ma aanay waxaa sheegaysin maxaa markaan dhahane waa leela dagaalamay, bistoolada xerada leega soo saaray.
Maalin kale anuu xerada dhexdeeda taagan afloo ugu soo weeraray asoo ul dheer wato. Waryaa tugyo rufi'aanka, maxaa kusoo dhex geli xerada? Maxaa ku dejiyey? Gurigaan deganaya waa layga barakacshi. Anoo sargaal xogga Soomaali, xogga dalka Soomaaliyeed eh oo korneyl ah, hadda nafteyda waxay ku sugan tahay halis. Waxaan ku jiraa werwer. Ma qaadano muddo hal sano iyo bar ku dhowaad maana qaadano mishaar, iska badaa iidaan iyo raashin. Nafteyda haddana lasii baxsalaya. Dadka i weeraraya waxay ugu weeraraya waxaa wadaninimada iyo cadaaladda iyo sharci jacaylka iyo dowladnimada aan rabo oo aan raadkeeda ku faraxsanahay, anagoo ku qanacsan xuquuqdeeda iyadoo maqan in dowladdeeda ay toosto, systemka serjita lagu saxaa ku qanacsan, hawsha ra-iisul wasaaraha wada ku qanacsan, hawsha madaxweynaha wada ku qanacsan. Gabadhaasi Soomaaliyeed anigu ma aqaano, weligay inaan maqal moga dhega xataa maana saarin. Systemka ee wada ku qanacsan, dad diidan oo maqaayad ay u shidan tahay serjita, macnaha ugu shidan tahay dhexdeeda, si dadka dhiigooda cunayeen, dheeftooda cunayeen, qorigay dowladda cunayeen, qofkay raba dhacayeen, qofkay raba nambarka bedelayeen, qofkay raba. Nimankii musuq maasuq ku caanbaxay oo u horeeya Jenaraal Maxamed Xaashi Guuled, oo xataa ninka qaybta hadda anigaan ka tirsanayay, qaybta 27-ka, qaybta 27aad ee ka dhisan gobolka Hiiraan iyo goboladan isku yiraahdo Hirshabeelle ayaan aniga kamid ahay. Hadda kahor asaa iiga tuura magacayga taliska guud aan ka tirsanay. Nin jooga oo jenaraal oo sida leeyahay oo asaga oo abaanduulaha qaybta in asagu la shaqeeyaa, magaca istilaaba uga saaray inaan magacayga iyo xuquuqdeyda aan wax ku qaataa. Systemka mara wuu ii diiday. Maxamed Xaashi geeyey meesha beeshinow ahaay, Saalax Yaquuba la yihahdaa. War meeshaani dadka waxa ay Soomaalida maraysa cuquba aan weligeed la arkin waaye. Dowlad walbana waxaa burburiyo cadaalad darrada iyo sharci darrada ay tuugada dowladda bahalada ku dhex jiro ay ka dhiga. Nimanka mucaaradka lagu sheegaya ee Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda warkooda waaba cad yahay, laakiin dowladda cadowgaas ma lehe, cadowga ka weyn oo gudaheeda ku jiraa oo nafta dowladda la dagaalamaya, jiritaanka dowladda la dagaalamaya, sharciga la dagaalamaya, in wax laga qabtaan doonaa. Warkayga leeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Markaan Bardaale, guddoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq oo la soo xiriiray idaacadda Star FM stuudiyaheeda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka waramay xaaladda degmada Bardaale iyo sidoo kale deegaano hoostaga. Guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in deegaan hoostaga degmada Bardaale uu khilaaf ku dhex maray dad shacaba iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, waxaana ugu dambeyn dadka shacabka ay qaateen go-aan in ay yimaadaan degmada Bardaale, islamarkaana uu maamulka si habsamile usoo dhaweeyey. Guddoomiyaha ayaa wareysigan iigu sheegay in shacabka iyo ururka Al-Shabaab khilaaf ka dhex maray uu ahaa in ururka Al-Shabaab ay shacabka ku qasbeen in caruurtooda ay askareeyaan iyo sidoo kale in ay bixiyaan canshuur aada u tiro badan. Waa kan guddoomiyaha wareysigii aan goor sii horeysay la yeeshay oo arrimahan uu ku faahfaahiyey.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda degmada Bardaale guud ahaan waa ammaankeeda waa fiican yahay, waa 100%. Bardaale isbedel fiican baa ka socdo oo dhinaca horumarka ah. Fataxaadina way kasoo kabanaysaa, inkastoo wax badan ay dhiman yihiin. Dhawaanahan waxaan khilaaf xoogan soo dhex maray shacabkii deegaano ka mid a degmada Bardaale hoos imaanayay iyo nimankii khawaariijta ahaa. Dhibaatadaas wax ka badan ma qabno. Shacabkiina ilaa 15 tuulo camal bay ka guura dhaheen. Shacabkana waxaa u diyaar garoobaya inay nimankan lala dagaalamo.
Halkee waaye meesha shacabka iyo Shabaab ay isku qabsadeen?
Toos weyne waay, toos weyn.
Idinku maxaad samayseen?
Nimankaas horta naflacaariga ah oo khawaariijta ah wax kale usoo haray ma inay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dhibaateeyaan bay ku go-aansadeen, laakiin anaga ka maamul ahaan shacabkii meesha kasoo qaxay waa soo dhaweynay. Dowladdan ka tirsannahay Koonfur Galbeed iyo federaalkana waa baaq baan u dirnay hay-adaha samafalka. Kaalmo ayaan ka codsanay in shacabkaas dee ka amar diiday nimankaas khawaariijta ah oo diinlaawayaalka ah, si dowladnimada loo adkeyn lahaa in shacabkaas wax loo qabto. Tan kale, annaga dee nimankaas dagaal baa naga dhexeeyo, insha Allahu tacaala gacmahana kama laaban doona, abaabul dagaal baan ku jirnaa. Nimankaasna niman shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dhibaateeyey weeye. Meel kastoo la joogan in meel laiskula soo wajeesto oo nimankan lala dagaalamaan ugu baaqayna ummadda Soomaaliyeed. Ilaa 3500 qoys ayaa kasoo qaxay meesha. Waxaa laisku dagaalana 2005-tiina dagaal saasoo kale nagu dhex maray wuxuu ka bilowday Caqiide ahaan baan isku haysanaa horta nimanka niman diinla ma ah, waa niman khawaarija. Marka dee ciyaalkaada keen han la qarxiyo wax ogolaanay male, saasaa looga amar diiday. Shacabkaas Toos Weyne iyo 13 tuulo hoos imaata ku noolna waa ka amar diideen. Hadda degmada ay ku sugan yihiin iyo beeraha. Marka dee dhibaatadaas wax ka ahayn oo Bardaala ka jira malaha. Dhinaca magaalada amnigeeda 100% waayo, horumar baa ka socdo. Shacabka guud ahaan Bardaalana waxay go'aan ku geereen in dowladnimada la adkeeyo oo dowladda si toosa loo garab istaago.
Shacabka, guddoomiye, markay idin imaadeen maxay idin sheegeen oo Shabaab iyo iyaga dhex maray?
Shacabka waxay noo sheegeen hadii waxaa laisku haystaa in ciyaalka la askareeyo, in lacag baada laga qaado, in wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed mise ruuxa bini aadamka aan ogolaanaynin in xoog lagu gureeyay. Shacabkaas meesha ku nool waa ka diideen waxaas, wayna garanayaan. Shacabka Toosina ku nool iyo Shabaab dagaal saasoo kale ka bilowday 2015-tii ku dhex maray. Dagaalkaas aniga meesha midarkaas guddoomiye ka ahaa. Dhowr sano ka bacdi hadday soo celiyaan wax aan dagaal aan ahayn oo hadda oo looga badbaadayna malaha nimankaas.
Maamulkii degmada Bardaale ayaa tahay, guddoomiye, xaaladda waad la socotaa. Qorshe nooce ah idinkaga degan maadaama deegaan u dhow degmada Bardaale ay Shabaab ku sugan yihiin, amarkoodana ka dhaqan galaya?
Amarkooda ma dhaqangelaya. Horta nimanka niman hadda saldhigyo waaweyn kale degmada Bardaale iyo deegaanadaasba ma laha. Nimanka niman tuugo oo burcadnimo jidgooyo un usoo hortay waayo in shacabkaas masaakiinta oo dhibaataysan ay baadaan, dhiigooda cabaan bisan baa usoo hartay. Marka maamul ahaan annaka shacabkana waa soo dhaweynay. Dhinaca kale oo dee dagaalkana hadee waa horey baan kula jirnay, waa abaabul dagaal baan ku jirnaa sidii shacabkaas ay soo qaxiyeen loogu gurman lahaa.
Waa gartay. Dhowaanahan howlgalka ka socday guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan degmada Bardaale, halkee ayuu marayaa?
Wallaahi dee howlgal istaagay ma aha. Nimanka naflacaariga inta lagaga takhalusay guud ahaan Koonfur Galbeed buu ka socdaa iyo Soomaaliya. Ka degmo ahaana hadee degmo kasta ammaankeeda xaduudkeeda xaqiijisanaysaa insha Allahu tacaala. Nimankan hadee naflacaarigan hadee waa niman shacabka dhiigooda cabitaankooda bartay. Waan ka dhicin doonaa hadduu Ilaahay yidhaha. Nafta intay nagu jirtaan waa la dagaalamaynaa nimankan cadowga.
Xaaladda guud bal sawirka bixi, ammaanka iyo guud ahaan wadooyinkii soo galaya degmada, Shabaab ma laga dulqaaday?
Horta Shabaab waa telefoon baa usoo haray iyo barbagaankaasa usoo haray. Jidadkana waa furan yihiin, dabeecadana si toos ay u imaataa. Amniga magaalada guud ahaan waa 100%. Elboorkana waa furan yahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kasoo degay waqtiga fataxaad, madaxweynaha Koonfur Galbeed baa kasoo degay, elboorkana waa furan yahay. Marka guud ahaan degmada Bardaal ammaankeeda 100% waaye. Nimankaasna hadee waxa kale usoo haray malaha. Dagaal markii looga adkaaday waxay soo bedelay inay shacabka dhibaateeyaan oo dadka kusoo qaxiyaan oo wax aan jirin ay maaragtay ay dadka ku dhibaateeyaan. Marka nimankaas niman shacabka adag waaye. Annakana shacabka telefoonka ma difaaci karno, laakiin waxaan kuu xaqiijinaa inay nimankaas yihiin niman burcad ah oo jidgooyo iyo tuugnimo iyo burcadnimo usoo hartay.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso shacabka Koonfur Galbeed, Bardaale, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan ugu baaqi lahaa in maal maalin loo wada jeesto nimankan cadowga ah oo dadka iyo diinta iyo dadkaba kusoo duulay. Shacabka guud ahaan ay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabka Koonfur Galbeedna dhibaatada ugu xoog badan hadda ayaga haystaa in la kaco, ciidamada garab la siiyo. Kan Bardaalna isagaa hadda heegan ku jiro oo inuu shacabkaas iska dhiciyaan nimankan go'aan ku gaaray. Marka inay ku daydaan qaabka aan u abaabulnay haddii horumar ahaan lahayd, annaga waxaan samaynay iskaa wax u qabso. Saldhigii ayadoo hay'ad iyo dowlad ana kaalmeynen baa shacabkaasa dhistay. Eelboorka shaqo saasa ka socoto. Magaalada bilicdeedaan soo celinaa, master baleen baan gelinay, wasaaradda howlaha guudna baaq badan baan u dirnay. Marka inay lagu daydo horumarka amni iyo dhaqaalaba ka socda maaragtay degmada Bardaala iyo la dagaalanka nimankaas cadowga ah oo diinlaawayaalka ana aan tusaale u noqonaan rabnaa. 18-ka degmo Koonfur Galbeed aan iska dhicina nimankaas.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogmaal, Raadiya Star, Stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Gobolka Hiiraan haddii aynu eegnana xaaladda ka taagan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, guddi ayaa loo xilsaaray wax ka qabashada cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo galaaftay nolosha ku dhowaad 10 caruur ah. Waxaa sidoo kale u dhul dhacay in ka badan 40 caruur ah.
Kulan deg deg ah oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dhex maray madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo dhakhaatiirta ku sugan magaalada Beledweyne si amuurtan taagan wax looga qaban lahaa. Madaxweynaha ayaa faray in hay-adaha caafimaadka ay muujiyaan taageeradooda, islamarkaana ay caawiyaan shacabka u la-anaya daawo la-aan. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale ayay ku faahfaahiyeen waxyaabihii kulanka ka soo baxay.
Xaaladii ka dhalatay, maxaan ku rahdaa, shuban biyoodka oo hadda isku bedelay daacuun, ay ka soo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo hay-adaha gargaarka bini'aadamnimo ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaa halkan marka noogu soo idlaaday shir horudhac u ahaa sidii laysku duwi lahaa, looga hortegi lahaa, loo yarayn lahaa dhimashada iyo, maxaan ku rahdaa, iyo inuu faafo cudurkaas. Waxaa shirkaas noo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo halkaan hadda dhinacayga taagan. Marka shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxaana, maxaan ku rahdaa, ka soo baxay oo madaxweynuhu magacaabay guddi heer gobol iyo heer, maxaan ku rahdaa, hay-adaha gargaarka bini'aadamnimo isna heer gobol ah ayuu magacaabay inay arrintaas ay u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban cudurkaas inuusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno sida ugu wanaagsan, aan, maxaan ku rahdaa, aan shaqadaas u qaban doonno haddii Alla yidhaahdo, aan u istaagi doonno, aan soo cirib tiri doonno muddo yaroo gaaban. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waxaan hadal ku wareejin aan kusoo dhaweynaa madaxweynaha.
Sida guddoomiyuhu u sheegay, runtii waxaan la tacaalaynaa dhibaatooyinkii ka dhashay shuban biyoodka ka dilaacay magaalada, oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay-adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaanaa arrintaas wax ka qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahay. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay-adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada ee Beledweyne ku yaallaa inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shubanbiyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloo kadib aan geli doonnaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha magaalada oo runtii waxaanoo dhan sabab u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay hadalkii uu jeediyey mid ka mid ah xubnihii ku jiray guddiga dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, ugu dambeynna xubinnimadii guddigaasi iska casilay. Hadalkii uu jeediyey ee ku aadanaa in uu saxnaa weerarkii lagu qaaday Somaliland, kaas oo sababay in Somaliland ay ka fogaato Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay sheegatay inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayuu Injineer Faysal Cali Waraabe ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, kaas oo ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga mucaaradka Somaliland ee UCID.
Doorashaanu doonayna insha Allahu tacaala. Waxaa nagu rafatay commission wax la yidhaah ayaa nagu raftay bisha koob, bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo. Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha Allahu tacaala si dalkan amba doorasho ogi lahaa amba wax kale looga wareegi lahaa. Intaa waxa ii raacda laba arrimood baa ka soo yeedhay Soomaaliya oo hadda ka dhigatay shaqo Somaliland. Waxaa ka soo yeedhay nin yidhi xaq baabay ahayd in la duqeeyo.
Waxay ahayd dal baa la daafacayay. Ninkaas Cabdiraxmaan Gulwada la yidhaah, hore waan uga hadlay, ma og tahay? Maxamed Siyaad Barre intiisu u qabi jiray, qabi jiray, saasuu darajada ku gaadhay. Laakiin waxa weeye wuxuu ku jiraa toddoba imanka Farmaajo sameeyey, uu yidhi waxay wada hadla Soomaaliya Soomaaliya. Toddobada haddaad eegtid, ninka reer Somaliland laba ka soo jeedo, mid waxaa la yidhahaa Generaal Axmed Jaamac, booliisku haysan jiray, midnayna Jaamic Jengalaha dhala yidhaaho. Aabihuha waxaa ninkii soo saaray siyaasadda la yidhaaho sandwich policy. Sandwich policy waa ninkii yidhi Somaliland si sandwichka xagga Etoobiya ha lagaga soo dhaqo, xaggana dowladda ha ka dhawaaqo, sandwich ha laga dhigo oo nololba in lagu talagelin buu aabihi uga ka soo jeeda ina sandwich baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhaha Cabdilaahi Sheekh Cali oo waa reer Marko, oo shirkii wuxuu nogala jiray, wadahadalladii wuxuu nogala jiray Soomaaliya Sheekh Shariif waqtigiisa iyo inugala jiro 24 hourska uu sakhraansanaa, annaga u sakhraansan. Marka horta waaba yaqyaqsi baa yaqyaqsi kuwaas waa la yidhaha Soomaaliya la hadlayaan, waa wax laga xishoodaa wey. Laakiin taagdaraanteeda arkano habar kasta way noo soo xeydxeydanaysaa, ma ogtahay? Sheekadiina way bedeleen, waxay maka u bedeleen. Hashaneed waxaan maqlaya qooda reer Muqdisho oo heshiinaysa oo la yidhaha Mudulood iyo waxay yidhaha Habar Gidir oo heshiinaysaanu naho. Waxay ku leeyihiin waanu soconaynaayoo dadkan la heshiina, Soomaali waan heshiisiina. War annagu Soomaali lamaanu dagaalamine, Habar Gidire dowlad baan la dagaalane, ha noo imanina, waxa noola soo heshiisaa ma jirtay, ma ogtahay? Dowladdiina way naga tagtay, dowladda waan ka adkaanay. Weliba waxaad aragteen nin la leeyahay waxaagii nin aan waxba kuu lahayn kala tasho. Dalkeena innagaa leh, innagaa ka talinay 60kii, maantana innagaa ka talino, xoog baynu ku soo ceshanay. Maxaa markaa inaga dabin ula hadlinaaba? In laba hadallo maaha. Maxay leverage naguma leh, dagaal nagama dhex socdo. Berigii Ingiriisku maanu ixtiraamnay, Ingiriisku habku dhigana way waxa ka leexday dowlad dambe. Ta kale waxa weeye nin halkan oo Khayra la yidhahdo aad mooday inuu film mateliyo, magaca sababta ra'iisul wasaare isku sheega ayaa shalayta wuxuu lahaa lacagta lana siisay USAID na siisay oo Burcaya aloole aloole Burcaya Hargeysa waa ku jirtaa buu yidhi. Afarta inana yara tagay buu leeyahay Burcaya Hargeysa ku jirtaa. Waxaasay naftooda ku maaweeliyaa, ma ogtahay? War waxaan leenahay know your mind, si daada hagaajisaan leenahay oo ordo Galmudug iyo isku keen iyo Gaalkacyo isku keen oo waddan ka dhig baan ku leeyahay. Iyaga toodi bay qabsan waayeen, teeni bay ku soo socdaanay. Ay leeyihin waa habartii xabadda qaadi weyday, ti tagana igu soo dar. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iswaaniya. Hadda dhalinyartiin baa la leeyahay way noo soo socdaano, Somaliland way ka niyad jaban. Qaar baa heesiyaan arkay maalin reer Burcay ahaayeen. Reer Burco maxay ku dhacay idinkuna? Hees bay qayb Soomaali ha la isku keen leeyihin. Dee waxa weeye waa orientation la'aan. Waxba dadka ha loo sheego wixii soo maray, ha loo sheego taariikhda, ha loo sheego inaynu nabadda lahayn dalkeenii soo ceshanay, iyagana aan weli dalkeenu dal lahayn ha loo sheego. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena dal khayr ha ka dhigo, Ilaahay hoggaanka inoo hagaajiyo, Ilaahay kuwa isjeclaadaha inaga yeelo subxaana wa tacaala.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qeybihii dambe ee barnaamijkana waan kusii siqeynaa. Markaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay wadamada Soomaaliya deynta ku leh iyo sidoo kale xiliyadii kala duwanaa oo ay Soomaaliya wax deynsatay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta shir jaraa-id uu ku qabtay Muqdisho waxa uu kaga hadlay heerka kala duwan ee uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa shirkiisa jaraa-id ku sheegay in deynta ugu horeysa Soomaaliya qaadatay sanadii 1961-kii, dowladdii lacagtaasi amaahisay Soomaaliyana ay ahayd dowladda Ruushka, isagoo intaasi ku daray intii ay jirtay dowladnimada Soomaaliya lacagihii la amaahday dukumiintiyadoodii ay gubteen kuna shaqeynayaan hadda dukumiintiyada Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in 11 maalmood ay bishan gudaheeda u joogeen magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay ka shaqeynayeen dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, isaga oo sheegay in shaqo adag oo ay ka wada qayb qaateen wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, Bangiga Adduunka iyo IMF oo si wada jir ah loo qabtay, taas oo Horseeda, buu yidhi, in barnaamijka lagu guuleysto qeybtiisa ugu badan.
Deymaha, deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey anagu halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaa doonaya inaad ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn iyo, ma garanaysaa, waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaalaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo baanka adduunku ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduunku ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran maahee oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saarana in laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii, waxaan ina siiya World Bankan ina siiyey. Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Marka fundadka noocaasoo kale ah ee ay cidi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag inasiyo inaamahayey ayaa ka mida. Waan idiin dulmaraya. Waxaa recordkan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan. Halkan waxaan ka kaxeeyey anigu bisha shanteydii baan ka tegey, Addis baan tegey. Waxaan kaxeeyey baan dhowr iyo 30 maamulka iyo farsamo yaqaanka wasaaraddan maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo Central Bank iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ya iyo baarlamaanka, labada gole oo iyagana ay ka socdaan xubno wakiila ka ah ay ka socdaan. Intayadaas baa meeshaa tagnay. 11 maalmood baan intayada beri joognay. Waxaa nagu soo biiray wasiirka qorsheynta eeg hadda annagoo anagu joogna iyo governorka Central Bank, guddoomiyaha nagu soo biiray oo isagu iyaguna intii badnayd. Bal hadda wax meesha rag iskugu tegaya, dumarta halkaan iskugu tegay. Dagaalka lagu jiraa dagaal soka maaha, it's not a party, dagaal soka maaha, waa shaqo wey ayaa loo tegay. Marka waxa kale oo intaan la soo xidhiidhayna dad kaloo fara badan oo halkan jooga oo aan shaqadooda ka wareysanayna, shaqadoodii IMF t soo eegayaan, meel walba eegayaan. Wasiirka batroolka dhowr jeer baan la soo hadalay iyo staffkiisa ya shaqaalihiisa. Wasiirka cadaaladda iyo anti corruption iyo arrimaha dhowr jeer baan la soo hadalay. Ya xataa markaan soo noqonay baan halkan teleconference la IMF annaga iyo wasiiradaas oo dhan. Mar kale markaan ka soo noqonay halkaa, ya wasiirka kalluumaysiga iyo dad kaloo fara badan, of course ra-iisul wasaaraha oo mar walba isagu laynka inta badan nagula jiro, dee nahagayo, na hogaaminayay maaragta. Marka 16-kaa maalmood, 11-kaa maalmood wixii ka soo baxay shalay buu soo baxay wakaas ya.
Hay-adda IMF ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaareen hirgelinta dhowr sharciyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dakhliga, maamulka maaliyadda dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Intaa waxaa sii dheer dadaalada socda ee mas-uuliyiinta ay ku xoojinayaan xiriirka maaliyadeed ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ururinta dakhliga gudaha, iyadoo dakhliga gudaha ilaa Nofembar 194.6 milyan oo dollar. Soomaaliya waxa ay rajeynaysaa xilligan marka ay soo buuxiso shuruudaha laga rabo in sanadaha soo socda laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay.
Onkaan israacine qarannimo waxay tahay, onkaan israacine qarannimo waxay tahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii Xogmaal oo uu caawa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan qaybta hore barnaamijka ayuu igala qayb qaatay, sidoo kalena barnaamijka ii farsameynayay. Inta aan dib u kulmi doonna barnaamij mid ka lamid ah, heestii gabagabada, nabadgelyo.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinaya.